Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu faahfaahiyey khasaaraha ay sababeen roobab waaweyn oo xalay ka da'ay guud ahaanba dalka, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in ilaa hadda inta ay diiwaangeliyeen la badbaadiyey 48 qof iyo 31 gaadhi. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in ilaa hadda la la'yahay 3 qof oo carruur ay ku jirto, geeri iyo nolol waxa ay ku sugan yihiin. Waxaana uu intaas wasiirku ku daray inay dhaawacmeen 2 qof oo ka tirsan ciidanka dadamiska Somaliland.
Khasaaraa dhacay, 3 qof ilaa iyo imika, laba ka mid ahi ay caruur yihiin. Nolol iyo dhimasho midna laguma hubo ilaa iyo imika saacadan. Dowladda hoose iyo ciidanka dabdamiska iyo ciidanka biliiska iyo waxaa xalinta la badbaadiyey 48 qof. Waxaa laga badbaadiyey gaadiidkii, maxaanku dhahdaye, daadadku ku waxyeeloobay. 34 gaadhina iyagana waa laga badbaadiyey, waa laga daadgureeyey, maxaanku dhahdaye, daadadkii. Ciidanka dabdamiska laba xubnood baa ka dhaawac wuu soo gaadhay intii howlgalladan iyo samata bixintan ay socdeen. Aada iyo aad xilligan aynuugu diyaar garoobeynaa.
Wasiirku waxa uu ugu baaqay wadayaasha baabuurta inay taxadir badan muujiyaan marka ay ka tallaabayaan dooxyada ay marayaan biyuhu.
Marka waxaan doonaynaa dadka inaan ku wargelino xilliyada roobka in aada iyo aada looga taxadiro, weliba gaar ahaan dadka gaadiidka wata. Gaadiidka weliba xalinta wax wada waxyeeloobay ee khasaaraha keenay giddiga dhalinyara wada waday. Waxaan leenahay markaa arrintaa ha laga joogsado. Gaadiidleydu safarada xilliyada ay baxayaan, goobaha ay u baxayaan, dhulka daadadku ay roobabka culusi uu ka da'ay, dhulka aan la mari karaynin, dadka rakaabka ah waxaanu ka codsanaynaa oo ku adkaynaynaa inaan dadka lagu waxyeelaynin meelo marinadoodu ay cidhiidhi yihiin ama jiido ama aagag aan la mari karaynin xilliga roobku doo.
Telefishinka caalamiga ee Saab ayaa wasiirka weydiiyey su'aal nuxurkeedu ahayd, maadaama ay hoos yimaadaan wasaaraddiisa dowladaha hoose ee dalku, sababta ay ugu cadaadin waayeen mas'uuliyiinta dowladaha hoose ee dalka in magaalooyinka dooxyada waaweyn ee dhex maraan, gaar ahaana magaalada Hargeysa, loo sameeyo biriijyo badan, maadaama ay magaaladu ilaa hadda leedahay 2 biriij oo keliya. Waxa uu wasiirku arrintaas kaga jawaabay.
Horta waa dhab, magaalada, maxaan ku dhahdaye, laba bridge baa ayaa ka jira. Biriijyada had iyo jeer waxay ku xidhan yihiin awooddaada iyo heerkaaga dhaqaalaha. Biriijyadana had iyo jeer waxaa loo sameeyaa xanibaadaha biyuhu ay ku keeni karaan isu socodka bini-aadmiga iyo gaadiidka. Kolley inta aan ka warhayaa waxa weeye qolada dowladaha hoose way ku tala jiraan iminka in ay biriijyada badiyaan. Dowladaheena hoosena waynu ku adkaynaynaa in ay dhaqaalahooda iyo qorshahooda iyo miisaaniyadooda ku daraan inay biriijyada sameeyaan. Kolley aniga ilaa laba biriij inay u qorshaysan yihiin waan ka warhayaa. Qolada dowladda hoose goormay u suuro gelaysaa?
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.